Horta Cabdixakiin Cumar Camayow, mudane madaxweyne, mar haddaanad ka cabaneen Maxamuud Harti ayaan u codayn Dhulbahante, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo aad ku cabanayso oo aad ka calaacalayso, anoo ku ixtiraamayaa, maxaad nin Dhulbahanta uga qaadi weydeenoo nin kaloo Dhulbahantaa maxaad ugu dhiimi weydeen? Waar idin kala garanmayna guulaysatee. War gaadhsiiya, war madaxweynaha ka soo qaylinaya, madaxweyne xogeenkii hore ee Puntland Camey ee ka soo qaylinaya Radio Daljir Garowi, gaadhsiiye mudane madaxweyne Camayow. Annagu waxaanu haynaa adoo ku aamusanna, waliba ku hambalyeennay. Dee Maxamuud Harti ama reer Maakhir hal nin baa ka sharxanaa madaxweynaha doonayay, waa Jamaal oo seedigaa ah. Dee 15 cod buu helay oo tolkii ka helay, Maxamuud Harti ka helay, Maxamuud Harti ka helay. 15kiina dib buu Dhulbaante ugu celiyey, nin Dhulbaante buu dib ugu celiyey oo madaxweyne ku noqday oo ku guulaystay. Dee ceebi kama raaceen. Dhulbahanta ka qaado, Dhulbahanta u dhiib. Cabdixakiin Cumar Camay oo dee senior politician ah oo weliba kursi madaxweyne soo qabtay, inuu halka alla soo fadhiisto, anugu waxaan u arkaa ee arrin aan daw loogu lahayn in reer Maakhir lagu caayo ama Maxamuud Harti lagu caayo, arrin aan meesha qabin ayaanu ark. Arrintan reer Waqooyi Bari dee waa reer Maakhir iyo reer Qaato wax isku darsaday, laakiin ka shaqay isdhexgalka. Bal horta inay isdhex galaan reer Qaatumo iyo reer Maakhir, inay isdhex galaan oo dowladda ay ku disay inay isdhex galaan oo codadka isdhaafdhaafsan karaan. Xagga reer Maakhir waaba ogolyihin oo kuwa madaxweyne kusoo saareen, Firdhiya kusoo saareene. Qolo kalena Cabsaa Khaliifka aad wadayna waxbaaba ka gaadhay 8 cod oo reer Maakhir leeyahay iyana aaday. Halkaaba ceeb annaga nagama haysatee. Waxaad ka shaqaysaa in integrationka iyo isfahanka labadaa xisbiya isku biiray ka shaqay. Arrintaasi way soo taagan tahay. Qolada reer Maakhir waxaad moodaa inay furfuran yihiin oo adaaba sheegaya. Dee adigaale waxay u codayeen ee Firdhiyay u codayeen, qayb horena ugu codaysay, qaybtii kale Jamaal heshana Firdhiya markii dambeeto kusoo saaray, oo arrinta aad dee weliba hoolka uga cararteen arrintaasay ahayd. Oo musharxii aad waday isagoo weliba aad saad sheegtay guulaysan lahaa ayuu markii uu arkay in Jamaal dee xaggan ku shubay oo Firdhiye iyo abwaankii uu gacanta saa u qabto oo yidhi guulaysta, codkiina waa idinku waxa weeye waa idin siiyey, xildhibaanadiisa loo hadlay. Dee ma aadan suginaya, riddaad ka bood 47aad haysatay, ka jar 15 ka jar. Dee waxaa laga yaabaa inaad midho fiican haysatay. Haddaad sii joogi lahayd oo xildhibaanadu ay arki lahaayeen musharaxaagii arki lahaayeen oo kuwii kale ay ku-xigeenka doonaya ay arki lahaayeen xildhibaanadu inay isbeddel samayn lahaayeen. Laakiin markii hore aad kalsooni xumo qabteen, haddana aad kala diid haydeen. Oday baad aheed, Harti baad aheed, madaxweyne Soomaaliya baad aheed. Hadda wixii aad samaynaysa waa ogeyday. Jamaal godobahaad ka gasheen waad ogtihiin. Aad baa faylka anaa faylkii doorashada anaa haya. Inta waxyaabadu kuu soo bandhigo idigu yiri war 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 hadda waa la isku cusub iyo hadda wax isku darsaday. Mudane madaxweyne Camadow iyo Cabsaa Khaliifow, kuraastaa saddexda ah ee reer Maakhir laga dhacay ee midna reer Hawd la siiyey, midna Dhulbahante Sanaag la siiyey, soo celiya. Beelihii lahaa waa qatan yihiin. Oo kursigii beesha Ma Dhibaan ee reer Maakhir, kursigii Cabaas Muuse Dir reer Maakhir iyo kursigii Jibraahiim soo celi baa lagu yidhi. Adaa madal ka sheegay in la dhacay oo aad tidhi xildhibaanaa la qaatay. Adaa sheegay intaan doorashaduba dhicin. Ma ka qabatay? Waa diiday. Waxaad arrintaa hadda geli maynayno. Godobeehe guddoomiyihii doorashada baarlamaanka nin kalaa dhisteen, Jamaala nin kale u dhisaye oo kaana waa diideen. Guddiga doorashada in mar labaad markii hore la sameeyeyna waa diiday in laga hortago. Mar labaadkii la soo celiyey waa diiday in laga hortago. Dee labada jeer baadaa cabaadaye, labada jeerba labada orad mid kala daaye. Haddii la guulaystana idinkaa guulaystay. Haddii aan cidi wuxu codayn oo hal meel oo Dhulbahante waxba ma dheera aad tahay, idinkaa sameeyey. Horta arrintaas inaad ku biicabta in madax gaarsiiyo fogeeye, madaxweynaha gaarsiiyo. De waa la garaqsanana madaxweyne aad buu magaranaysaay, golofis buu gashay, laakiin golofis sameynay qaab akademiga ula hadlayna. Waxaa tiri waxaan waa baraankii oo waa la barbaray 6 bilood aad u qabatay dowladdii dee loo hanka weynaa. Dee gacmaha idinka qaban mayna haddaad leedihiin.
Garow iyo Hargeysa ku kala celinaynaa wixii loo soo dhintay, loo soo baaba'ay. Camayow, haddaad leedihiin Hargeysa iyo Garow ku kala celinaynaa, 6 months ayaan u qabtay, Firdhiyo u qabtay, oo aad ka sheekaynaysid in ma dareemin iyo dhinacan kale ay isashiidayeen, ay kaa jajabiyeen, oo aad leedahay Bahar Rarsame iyo Jaamac Siyaad baa suuqa isku baxsanayo, aniga baabuurtii iga jajabiyey. Ma dareemin markaad sheegaysid, dee Bahar Rarsamaad sheegaysid. Haddaba garatay aad leedahay dadku waa kala qaybsan yihiin oo xaaladdu waa SOS. Dee arrin fari dhaanjarisa baad ka sheekeynaysaa, oo dee xildhibaanada aad leedahay waaba tahriibayaanba, dee adigaaba tashkiilinayo inaan waxbaba soo hadhay 83 kuba inay tahriibaan, adaa ka shaqaynaya, adaa ka shaqaynaya. Laakiin haddaad baqatare aad uga digaysid, dee hadda inayba tabaabushaystaan oo diyaar garoobaan, dee Camey arrintiisa hoosa loo eegan qabaa oo aad ha loo taxadaro. War fogeeye, war daqada uga tuur.